Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ashraaf yar iyo weyn salaamantihin. Salaam bacdigis, anoo inku waramidee maqa gunta ashraafta. Kow, waxa doone inaa isin sharaxe aas-aas ama sababta gunta lasaanka baahanya ama sababta madayn aas-aasi. Sababta koowaad, kow waxay iska duubnaansho. Tan lamaad, dhib iyo dheef isla qaybsadee. Yani la kala dambeyshe, la kala garqaatay, gar nuri la baahanye, nuri dhib jire, yani walyaabo badan yee jira oo gunta madayin lasaanka baahanye oona la aas-aasi. Mare guntan waxa la jirtay karte qof kastoo madayin ashraafiye xilis iyo waajibis iyo qeybtis inaas ka soo baxay, sababtoo iye gunta lama qofood, saddex qofood, 10 qofood mase ka kooban ama ma loh. Ruux walbo ashraafiye, nin iyo naag, saqiir ilaa kabiir, lahayaan iyan ka mid iyan mas'uuliyadiisna soo fuulta. Mare geh yani sababta ko video ton isinka duuro waxa iya, yani gunta marar badan yee xaawileen ash wal qabtaan, laakiin tadamuc yani maa la dhaheen, yani awood badan yee ma loh, khaasatan dhinaca dhaqaalo, dhinaca madayin kala dambeyn ama yani accept inaa la is aqoonsado, yani go'aanka shigaartii laka dambeysha la ixtiraame ma loh, sababtoo iye dad badan yee madayin maybe qaladaan hore dhici weli wursho in buke ama tafahum la'aan inaas jire. Yani mara guntiina waqti badan yee jirta, ilaa haddana xoogisha ama awoodisha ama waltarisha yariya runtii. Mare waxa doonayna isla wadaagi, khaasatan hadda qof walaaliye dhibanye, yani dhibanye masin oo makawada, yani inaas hadda oo waxa in baahanye madayin qof walba ashraaf ama gunto, yani qof dadis iyo maasha Allah iyo ehelis sun rooro rabaan iyo sun hagar baxoo rabaan, su daaweysho rabaan. Mara guntiin wax jeclaati inash kaalin ama garab su siisay ehelan qof soo ku jiran ama soo ku dhibaateysan yahay, yacni inash muujisay ama culeys dhib soo la qaybsatay qof jiran yahay ehelis. Laakiin dhaqaaqi intayna isuubinbo, yani kastoo waran ama waramaankii maasha. Almuhim, an shakhsi ahaan ishee an gumme isho gunna ama loh an shakhsi ishe, yani an wax aaminsanay shakhsi ahaantee askar ama ciidan gunta kamid yahay, askarta gunta inaan ishe, yani gunta runtii ama ka jira hadda gunta soo la shaqeysha in dhaqaale aruuris, in cod ama video duwo ama cod duubo ama editing nori wal in baahan yahay, yani wal la qabadeeye, always xooge iyo cilmidii wali Ilaahay in bari soo ka kaalmeesha, yani gunta daklina nori yani wala la dhiibideeye, qof walba walaalihiisu fuula kaase soo la qaybsada kaasina dhinacay ka dhiibta. Mare maadaama oo hadda aan guntii yani aan xilis insaaren dhinaca dhaqaale aruurista, mara qofka kun walaaliya dhibanyeena nolol sheeqi aan gunta soon gudbishi qasidi kon jira haye ma qabadni karne maasun qabadaana ma yani dadka kon soo kaalmeedan walaalahay iyaan soo la qabadeen. Yani almuhim.
Guntii waxay dhaheen kulli horta kuwa duco dhaqaalan insha Allah kulley maadaama gunta keed walma soo yaala, laakiin dad weli soo lasoo aruurishay insha Allah walaalayd oo khayrka jecel yaan hadhow dadis madayn lasoo ka kaalmi, yani gacanta lasoo saaray si shon kastoo meel soon kabiyey ha naqto yani masala ahaan lama cirbad xataa madayn ha soo noqto, aqal xaaga gunta garbashon rooqsati yani guntana dhiideeye kulli qof walba waa sharaafiye walaalihii ka wada, yani garbashon rooqsadeen so tusisheen yani dhiirnaantishon iyo inaas jecelyaan qof walaal dhiban yab inaas dhiban sula qaybsadaan su bixishaan karaan dhib Ilaah dadka bixishay karaan, laakiin weli awood shay inaas qabtaan karaan ina unsu tusnay dad walaalaan. Marashaytii anur in yani gunta indhahan okay iya kulley weli ka waran leel roki waran baan ka baxyi. Almuhim Cabdulaahi waxa la dhahay qof, almuhim qof isoo wacti xanaaqsantay hashayti ilaa hadda ma waramaya hadda ya, laakiin waxa leela roki maa la qabtay kari maa walaal suun qabadeena. Almuhim qof nurin soo wici oo xanaaqsantay, iftajacت runtii. Warankan koroosh dhahti waxa ahaay hebel inaad suntuuqsatay kunka baahan, sorry kelmadku inaan isticmaale, laakiin waxa jecel si xaqiiqta iyo madayo runta in si la wadaagay oo aan siinka dhaadhicishe sababta aan isuubishe ama gunta shon isuubida shay qaar wali isuubideyna, yani mara tafahum qalad inaas indhicin dartis. Mara waranka si linka dhihi inaan isla wadi qof walbo kabacdi aqli cilmi Ilaahay siinsi qof walbo inaas usnaamadayn dhinaciiska miisaame sax iyo qalad dhinaciis madaynka ka xukumay insha Allah. Mare hebel inaad suntuuqsatee munkunka baahan dadis wal sun qabashaa roobaan amis amaytis roogaan waxtis roogaan akiid dadis inaas ogne kullidan camil sugsuubi kulli shon dhiiben, laakiin anuu ma iyo yani qof dad la'aan iyo dartiis, because anuu dadis ka mid ina nure iska duubnaansha nure dhihida iska duubnaada waxdada macnadis ma ee yani dhibaa kaleenta lala balbal an dhibe kaleenta lala balbale. No, there's no waxda markaasi, laakiin dhib ad qabtay haddii xataa madayin hal bakeeri shaha aan kun keenay iska kule aan kun dhehay walaalayaw dhib kulu qaybsaday. Almuhim qofta safahansa shay waxsaan dhihi shayta qofta tuuqsa la dhehe ma jiro, waxa iya tajamac iyo iskaalmaysi isbahaysi inaan suubini doono wali uu aruurineyna kas walaal isu qaaday walaal kale yani lasu kaalmeysho rabo lasun qabashaaro yani. Almuhim mara runta aan iska sheegnaa hadda qofta in soo wacta xataa haddii ahaati lahay gaan nafti dareemi lahay naagtis walaaltis aboowis. Almuhim qof yani dada sun ku dhawyaan ush ahaati lahay ma dhihdo qof runtii ama aqoon badiyan misaan lo yani wal aqoon badiyan misaan lo rusin dhida wax ka wada ma og nololshon yani ceesho milixtishon ama halis meeltis kasoo galaan ama iska nalteen, laakiin hal shay ishin sheegti waxa ahay abaawadiisa qabe, yani waxa dareemay dumaashiisina shiye. Mar shaytii dhori waran yani dareemi qofta kun wax dhihi dumaashis intii hadii sida oo shinkulaat kol albin horta qancishi wax dhahta ku fahmi raa lahaa gadaal dambe, laakiin waxa dhihi maadaama oo dumaashi hadis xanaaqi ka waran dhihi dada kale aboowis amaitis dada suun hagar baxoo rabaan sula rooro rabaan dadaal suun reebaan.
Ishon fikradushan see iya maa ka qabaan, yani see in kun dayan doonaan ama gunta insaan dayan doonaan walqabada wal ishon suub wal gunta wal suub shoo rabta see in dayan doonaan dhihi. Mara saas dartis videoto induura waxa rajeeda qof kastoo walaaliye ehel iye inaas fahme guntaad wal suubidate am an wala in suubideeye marka guntana ku suubishe shakhsi ahaantiina wala in ku suubideeyin ana go'aan ina in lahaan. Mara waxa rajada qof kasta inaas fahme waxaana soo ku codsadee dad sun ku dhawayaan oo dhibis iyo dheef soo qaybsashaa rabaan. Hadda haddii video tee maqlaan ama dayaan, haddii oo isho indayaan qalad shayta kun walaal usun qabanay doone ama an shakhsi ahaantay, because aan cod le ishe haddii indayaan qalad waxa soo ku codsadee inash ina soo xiriiraan. Aan dirta koley number hoos sinka qoree ama gunta dada waxay la reebaan weeyaan inaas soo la xiriiraan soo nahaan. Jazaakum Allahu khayr. En walaaltinimada sin ku raaqsateen ka mahadsantiin, laakiin alxamdulilah yani ducada lenu kaalmasha wali kale insha Allah anun ka filana dish dhahaan akiid min xaqahum iyaan xaq in lahayaan soka xishmeydana soka karaameydana duco insha Allah soka kaalmeydana yani isfahmeydana markaasi insha Allah. Kabacdi walaal kale nus dhib qabee ama dhib ka dhacee inaan usoo rooqsanee hanuun madeyn wax manu ku gelo hakad ama cabsi ama madeyn qalad ama lagu fahme manun gelo, sababta qof walba uur iska uur isfurane isfahmideena ulajeedadan la fahmay sababtoo iyo runtii haddii ishin sheeqay wallahi asharaaf 199 walaal inashkaal meeshaan jecel yahan asharaaf iska duuwayan, laakiin tafaruq ama isfahan la'aan waxa keena yani 99 horta qoraxan sin dhihdee 1% inash uurshan bukanye, xataa inash xunyaa ma imuuda, laakiin uurshan bukanye meel kale ka damqashaa rabaan ama si qalad walan fahmaan inaas jiraan. Laakiin maca alasaf waxa urur lahaye ama ciil lahaye halaha qoraxyaan wax sok awood badan halaha uur bukanya madeyn qeylishon la maqlaya, yani halaha qoraxyaan iska shub iya madeyn yani dad ma dhibaan lasoo baxtay ma ku xasdideen ku kaalmeydayaan. Haddii kalena intaa mu ku taawada ayaa adduunka iska galaya, yani ma af dheer afshan iska gaaban lasoo baahtay, laakiin sababtu isinga dhihdeeyay an soo dayi dada qoraxyaan soo dayi inash badanyaan ogaadi, laakiin afshan gaaban lasoo maqleeyin dada oo uurshan bukanya soo af dheeryaan kulli dayi. Sababtu hata tusaale yaraysin tusida koraad dhawi hadda qof dhib dhacay qof walaalo waalid iyo weli dhib banaa wal suun aruurideeyi yani marka gunta ka aruurideey akiid. Almuhim marka gunta inka aruurishe tusaale sin siiyo 12 qofood ama saddex qofood cod soon duubi, risaala soon diri, macal wax soon ka dari account number oo beesa ka shuban lahay, sababtee an makaanka waxa soon siida hali bees soo dhic markaasi la ogaade kabacdi gunta soon gudbida. Laakiin haddii kii gunta ka shuban soon dhehe gunta because beesadan kale account shon ka dhace mar qof kii sababta shon indira qofka la ogaada, laakiin an mas'uuliyad wax la insaari nori aruurishe hali aruurish waadax iyo soon wareejishe. Almuhim 13 qofood 14 qofood soon diri, wallahi anoo been isheeqideeyin sideed sagaal qofood xataa mina waramin account dhag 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 kashuween kashuween cadeen in soo direen misawir lacag ka shubi, yani 10 qofood anta min 10 qofood min $50 dooni ina aruurshe may 12 qofood min $50 $600 ina aruurshe. Almuhim sideed sagaal qofood nori kasoo shubeen Aa hidhi saddex qofood, afar qofood, yani aa badan. Mar halaha qoraxayaan from 12 ilaa yani almost 90% anu so walkale isu weydin number nosh account de ka soo shuban. Halaha qoraxan ursin dhitay indhe ka day xataa weli saddexta kale, afarta kale in soo jawaabin. Hal horta ogee block point saari bo WhatsApp te, laakiin saddexta kale waxa la ka yaabe inaash xataa shun madayin risaaladii indayin ama iska mashquulan ama duruuf kala soo reebtee ma sheegtay karto. Mare nurisin dhihidii dad qoraxay ashraaf ala qoraxayaan iyo ala xunyaan, yani ala uurshan bukanye, soo xunya waran qalatiin xunya ina isticmaali ma doono. Ala uurshan bukanye ina shariyan saas ku ogaade alaha khayrta jecel inash badanyaan, laakiin afshon gaabanye. Mar anne wax imaade mar dhib jira liin baahtee ina in warme halaha qoraxayaan ina soo warame, halaha qoraxayaan ina soo warame. Guntane waxay roogta kulli inash wal soo qabatee halaha qoraxayaan iyo halaha uurshan bukanye kasteriyad, yani uurshan bukanyeed. Mar insha Allah waxaa rajeedaa haddii oo wal qalad adka dareentay waramayteena, akiid ana insaan qof biniaadan yeesha qofay insaxay dooni soo wici kara, nambare kulli siin qore. Qofii tal insiishee dooni soo wici kara, ra'yi qof inka darsadeeye inka darsadee kara. Mar waxaa rajeedaa ashraaf waxda inash naqatay hal nash naqatay iyaan, laakiin waxa liin baahayaan silsilada liska xidhay, yani liska hal meel liska keenay. Yani runtii halaa kheyrta jecelyaan ku badan badan yaan ka biifanya ashraaf. Mar wax siin sheegtaa kun haddii qof kasto shakhsi walba ashraaf usiroogsan gunta ma baabi'idooto, laakiin ma yani cibigtish awood ma yeeladooto. Gunta waxa jeceltee runtii yani keed badan yahay oo walaali lasoo qaadinas gunt soonyaali. Yani gunta xasuusnaada warankee gunnurin dhihidee aan gunta muqafood miyaan kullida ashraaf ay shakhs ashraaf. Mara gunta nuri geed keed saanyaale qof kastoo gunta kamiye keedkaasi walka shube ixtiyaad nuri qof dhib dhacee mabla imbaahado ama xataa mala imbaahado qof walba sun dhahay keen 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 hebel walaal jiranye wala sun qabtay la doona mala imbaahado, maadaama kuntii keed saanyaale laka bixida 10%, 20%. Sababtoo haddan imaada because asin le dhiibo rabtin walaa le dhiibo ran gunta dad kamid yaan le dhiibo rawaan. Mara gunta heerkaas inash gaartay jecelne, inkastoo hadda awooddaas ishin lahaan, laakiin heerkaasina an iyo ad iyo dhammaantaan iyo ishon naftishon isa gaarsiishan karaan ama soo gaarsiishan karaan gunta. Mara waxasan ku codsada akhwaani fillaah, aan iska duubnaana